Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa, sidaa la socotaan, waxaa soo badatay eedeymaha ku saabsan musuq maasuqa lagu eedeynayo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo aad la socotaan in kadib markii ay iscasishay Yusra Abraar oo iyadoo ah guddoomiyihii Banka Dhexe ee Soomaaliya oo iyadu wax yar kadib iscasishay, waxaa soo baxayay eedeymo badan oo dowladda laleeyahay waxa ay cadaadis badan saartay Yusra Abraar oo markaasi in waxyaabo aan sharci ahayn in markaasi ay korka ka saaraan. Waxyaabaha lasoo qaata waxaa ka mid ah akoon la doonayo in laga furo magaalada Dubay oo markaasi Yusra Abraar la rabay in akoonkaasi ay saxiix ku yeelato, halka wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda ee dowladdii Saacid, Maxamed Xasan, uu isagu markaasi 4 maalmood ku sugayey magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta si uu markaasi ula saxiixo. Haddaba lacago badan ayaa lagu eedeynayaa dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya in ay lunsatay. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa in ay guddoomiyaasha baananka dhexe in ay siyaabo khaldan ula isticmaasho ama marka ay doonayaan inaynan xor u siinin qaabka ay u maamulayaan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba qaab noocee ah ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay lacagaha caalamka ka soo gala, ama caddaan ha ku soo galaan wadamada Carabtu ha siiyaan, ama donarisku ama deeqaha wadamada bixiya ha u soo diraan, ama dekeda iyo eraboorka intaba lacaguhu ha ka soo galaane, qaab ceynkee ayaa loo maamulaa? Maxaa ka jira eedeymaha Yusra Abraar, guddoomiyihii Bankiga Dhexe ee wadanka Soomaaliya, oo iyadu iscasishay muddo gaaban kadib, iyadoo Monitoring Group ama kooxda baarayaasha cunaqabateynta hubka Soomaaliya Eritreyana warbixin ay soo bandhigeen ay ku sheegeen in waxyaabaha cadaadiska lagu saaray Yusra Abraar ay ka mid tahay in wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, ay warqad u qortay Yusra Abraar iyadoo joogta magaalada Dubay ee wadanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ku cadaadisay in akoon halkaasi ay ka furto Dubay, taasi oo ay ka madax adeegtay oo ay diiday, kana mid ah waxyaabaha ay isu casishay. Haddaba nasiib wanaag, waxaana la fadhiya caawa oo barnaamijka nagala qaybgalaya wasiir ku-xigeenkii maaliyadda ee dowladdii Saacid ee isagu weliba Dubay joogay, ee markaasi markii Swift code accountkaas la doonaya Dubay in laga furo, sarkaalkii wasaaradda maaliyadda ka socday ee loo xil saaray inuu la saxiixo oo 4 maalmood uu ku sugayay magaalada Dubay ayuu ahaa, islamarkaana warbixintu ay isagoo soo baxda ee qeyb ka tahay. Barnaamijka ayaynu ku weydiin doonaa su-aalo badan, dadkuna way nagala qeyb qaadan karaan. Dhinaca khadka telefonka waxaa barnaamijka uga qeybgelaya, uga qeyb qaadanaya abukate ama qareen Maxamed Cige oo isagu xaruntiisu tahay deegaanka Southall ee galbeedka magaalada London, waxaana uu ka tirsan yahay Aadan Co Solicitor. Waxa uu qeyb ka qaadanaya barnaamijkan waxyaabaha sharciyan marka la eego macnaha wasaaradda maaliyadda iyo qaabka bankiga dhexe iyo weliba Yusra Abraar waxyaabaha ay isku casishay laftirkeeda qeyb ayay ka noqon doontaa. Haddaba aan ku soo dhaweeyo saaxiibkay oo anaad ugu mahad celinayo waktigiisa qaaliga ah ee uu naga ogolaaday inuu caawa stuudiyaha noogu yimaado. Waa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii Saacid ee hadda xilkiisa uu soo wareejiyey, Maxamed Xasan Aadan. Maxamed, waxaad ka warantaa bal eedeymahan faraha badan ee ka imaanaya dhinaca Yusra Abraar oo kale oo iyo sababaha ay isu casishay, maxaad kala socotaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsan tahay, Xasan Cadde. Xaqiiqatan barnaamijkan waxaad moodaa waxaa loo cayn wareejiyey si aan sax ahayn, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka qanciyo caawo sida saxda eed arrinta u dhacday. Yusur aniga ma aanan aqoonin, laakiin golaha wasiirada waxaa la keenay maalin Khamiise programkeeda, waxaana markaa iyada jeergaraynaysa golaha wasiirada deputy prime ministerka, wasiirka arrimaha dibadda Fawziya Xaaji Aadan. Ayada ayaa aada u taqaanay, annaga badankeen maanan aqoonin, in yar ma ogi. Dabeedna meesha ayaa lagu ansixiyey oo iyada lagu baaskareeyey. Wixii waktigaa ka dambeeyey, Yusur waxaan umalaynaa waxay ka qayb gashay safarkii dheeraa oo madaxweynaha New York ku aadahayey. Waxaa jirtay lacag dowladda Ciraaq ee ay siisay dowladda Soomaaliya oo taallay Jaamacadda Carabta. Aniga shaqadaas ayaa la ii soo diray, prime ministerka ayaa ii soo diray. Waxaan imid magaalada Qaahira. Waqtiga nasiib wanaag aan imid, waxaa joogay, waxaa maqnaa guddoomiyihii Jaamacadda Carabta. Waxaan la kulmay safiirka Ciraaq Jaamacadda Carabta iyo ninka department, financial departmentiga Jaamacadda Carabta madaxda ka oo nin Kuwaiti iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waxay dhaheen waxaan idiin diyaarinaynaa programkii, and then waxaan u baahanay account aan idinkugu soo dirna lacagtii. Well, aniga waan soo baxay, waxaan u gudbiyey again prime ministerkan la xiriiray, waxaan u sheegay arrinta meesha ay taagan tahay. Wuxuu yidhi Dubai ku soo noqo, Yusur ayaa imanayso, account ha laga furo. Waxaan la hadlay safiirka Soomaaliya oo joogay, maxaa yeelay annaga markaan waddamo gelayno waxaana facilitate garay oo shaqada noo sii diyaariyo safaaradaha aan meesha ku leenay. Anigana shaqada markaan nimid, safiirka Qaahira noo joogay Cabdullaahi ayaa horey iigu sii ballamiyey shaqooyinkan oo dhan. Wal waxaan imid magaalada Dubai. Dubai markaan imid waxaan la kulmay safiirkii. Safiirkii wuxuu noo diyaariyey guddoomiyaha bangiga dhexe ee waddanka Imaaraadka, Imaaraat National Bank. Waan la kulannay. Markaan la kulannay waxaan u sheegnay dhibaatada aan u qabnay inaan account helno. Dowlad kastana account local ahna way leedahay, external accountna way leedahay. Dowladihii naga horreeyo rayidka ahaa ayaa lahaa. Innagana markii dowlad ahaan naloo aqoonsaday, qaanuunka uu noo ogolaaday inaan furano account. Accountkii documentiga waan diyaarinay. Sida badan documentiga account markii waddanka uu furanayo central bank ayaa iskale, proposalka laakiin wasaaradda maaliyadda lahan karaysa. Wal aniga meesha markaan joogo waxaan idhi wasaaradda waxaa loo baahan guddoomiyaha bangiga dhexe inuu yimaado oo uu saxiixa accountka waddanka. Markaan 2 maalmood joogay, Fawziyo waxay tale u dirtay email gabadhii oo aan filaya waqtiga iyada in New York joogtay in ay timaado oo shaqada ila dhammaystirto, dabeedna ay responsibilitygeeda ayada qaadato. 4 cisho markaan joogay waxaan ku khasbanaaday dima aan sii joogi karaynin. Waxaan prime ministerkan dib oola hadlay oon u gudbiyey arrinta meeshay wax taagan yihiin. Prime ministerka wuxuu yidhi dalka soo gal. Dalkii baan soo galay soon accountkii la furin weli. Fawziyan gabadha la yidhaahda Abraarna aniga iyada aanan is arag. Wal muddo ka dambe markii la joogo Abraar dalkay timid. Dalka markay timid proposalkii waa loo jeediyey. Aniga iyada anaa u kala tiriyay iyada iyo Cabdisalaan xilka.
Cabdisalaan waa ninkii guddoomiyihii hore ee bankiga dhexe.
Guddoomiyihii hore bangiga ahaa. Anaa xilka u kala tiriyay, goobjoog anaa ahaa. Maalintii horeyse wasiirkaa tagay, ilaahay qadartiis ma aysan dhicin. Maalintii dambe aniga ayaa la ii diray, anaa tagay. Waxaan u sheegay meesha procedureka uu marahayo, processka meesha uu marahayo ayaan. Waxay tiri Maxamed waan israacaynaa. Maalinta ayada waxay ahayd Axad, Isniin iyo Talaado iyo Arbac iyo Khamiis.
Yaad u sheegtay?
Yusran u sheegay. Waxaan documentigii waan wadaa, aan kugu wareejiyo.
Xaggee ku kulanteen?
Waxaan ku kulanay Central Bank.
Oo Soomaaliya?
Oo Soomaaliya.
Muqdisho aad ku kulanteen?
Oo Muqdisho aan ku kulanay.
Waa markaa Dubay aa ka timid?
Markaan Dubay ka imid oo xilka la wareegayso, anaa xilka u kala wareejiyay ayada iyo ninkan. Waxaan u sheegay arrinta meesha ay taagantay, documentigii aan ka keenay Abu Dhabi National Bankina inaan wada koobiyadii ay saxiixda, dabeedna procedureki ay iyaga dhamaystaan. Raid waxay tiri okay, waan dhamaynaynaa, aniga adiga israacayno, waxaan samaynaynaa accountkaana waan furaynaa, mid Brussels noogu yaalana waan activate garaynaynaa, lacag kuma jirte, activation aan u samaynaynaa. Okay, waayaan idhi. Gabadha ilaahay qadartiis maalinta iyada waxay ahayd Axad, Isniin, Talaado, Arbaca. Arbacada inaan baxnay ahayd, way soo koolgaraysay. Waxay tiri Maxamed aniga dib aan u dhacay. Okay, aniga waa shaqadayda aan iska watay. Khamiistii way baxday, aniga ilamaysan soo xiriirin. Waxaa iigu xigtay rumorisa, waxaan maqlay Jimcihii gabadhii way iscasishay. Sabtigiina waxaan maqlnay inay gabadhii inay iscasishayba. Actually ani ma garanayo waxay iska casishay, laakiin waxa annagana dhex maray iyo nooca accountka waxa uu ahaa waa waxaas, waa waxaan xaq u leenahay inaan account, external account inaan furano, xaqaan u leenahay, ayadana responsibility iska leh.
Ha, waa tahay. Ciga way maqlaysaa soo maahan?
Waa ku maqli ahaa, Xasan, si fiican.
Waa tahay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda ee dowladdii Saacid, waad maqlaysaa arrinta uu leeyahay. Gabadhan qaabkay isu casishay iyo arrinteedii wuu ka hadlay. Marka maxaad ka oran lahayd sababaha ay gabadhan isu casishay? Ilaan waxyaabo badan iyo dokumentiyo badan waad akhrisay oo waad aragtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, horta waad mahadsantaadi iyo ninka odayga kula fadhiya iyo dhammaan shaqaalaha Somali Channel. Horta saaxiibka hadda wuxuu ka hadlay isagu horta wixii dee dhacay, isagana taa iga xoogaalsan adiga oo furitaanka accountka iyo arrimahaas isagaa kulley war u haya. Laakiin anigu waxaan ogahay uun oo dee caam ahoo meel kasta taalla sababtii ay isku cashisay oo tiri maaragtay anigu halkan kama shaqayn karayo, iyadoo ilaalinaysa magaceeda iyo sharafta ay adduunyada ku leedahay iyo dee maadaama ay nearly 25 years, 30 sano ka shaqaynaysay international banks, sababtii ay isku casishay dee meel kasta ku taallaa, way qoran tahay. Marka waxay sheegtayna in isla markii ay meesha tegtay musuq maasuq aan xaddaafa ay la kulantay iyo dad aanan shaqaba ku lahayn dowladda, oon wasiirna ahayn, madaxweynena ahayn, aan meesha dowladda xitaa meelba ka soo gelin oo kale, oo laakiin madaxtooyaduna assistantka ama la shaqeeya madaxtooyada iska joogjoogay, inay iyagu xitaa faragelin ku sameeyeen shaqadeeda iyo wixii la qabanayay ee iyada markaa loo iskimay. Waxaan kaloo xasuusinayaa maaragtay dadweynaha in markii horeba horta Yusur say meesha ku timid waxaa malaha dadka mugdi kaga jirto. Horta dowladda Soomaaliyeed iyo dee Xasan Sheekh midna iyagu may doonayn markii hore, manay aqoonin, mana raadsanin, annagaa ku magacaabaynana may odhan. Waxaa Yusur meesha keenay sheekada magaceedii iyo saanan u maqlay waxay ahayd international communityyadii Soomaaliya caawinayay oo ugu horreeyaan siiba wadamadan Maraykanka iyo Ingiriiska, iyo maadaama iyada yaqaaneen backgroundkeeda iyo experiencekeeda, iyagaa ku yidhi qofkaasaan rabnaa inaan idinla shaqayso, maxaad ka qabtid? Marka dowladduna waa iska qaadatay. Iyada laftigeedu marka dambe inay careful ka noqotaa bal horta meesha loo wado iyo waxay maaragtay. Marka taasaan anu horta odhan lahaa marka hore.
Waa tahay, bal aan weydiiyo wasiir ku-xigeenkii maaliyadda Maxamed Xasan oo wax badan la socda, see ku timid Yusra Abraar?
Wallahi aniga ma garanayo horta Yusur say ku timid.
Haye.
Yusur hadduu isaga og yahay oo ay proposalka ay lahayn international community-ga, wax documenti oo wasaar almaaliya ahaan anaga naloo soo gudbiyey oo aan ka warqabno kolley ma ay jirto.
Haye.
Laakiin Yusur golaha wasiirada markii la keenay waxaa keentay CV-geeda gabadha la yiraahdaa wasiirka arrimaha dibadda Fawziya Xaaji Aadan.
Haye.
Waan akhrisan anaga CV-geeda, waan ku qanacnay, CV aad u xoog badan oo strong uu ahaa.
Haye.
Waan ku qanacnay, laakiin qof ahaan maanan aqoonin. Iyada waxay noo sheegtay inay long time taqaanay oo weliba family friendship ay yihiin. Then waa la soo jeediyey, annaga waan qaadanay, waan u baahnay qof gabar weliba oo female oo central bank aqoon u leh, dalka wuu u baahnaa. Laakiin sida ay ku timid iska ninkan aan sheegaya ani maba garanayaba.
Laakiin waxaa kaloo meesha ka muuqata, qofku waa imaan karaa ama international communitygu ha keenaan ama qof dowladda ka tirsan proposal sida Fawziyo kale macnaha golaha wasiirada u soo jeediso, laakiin in uu jiray cadaadis lagu saaray in shaqadeedii wax ka baxsan la saaro, taadii macnaha ka sokow ma maqasho, ma ay jirin?
Wallaahi rumorskan aniga sida aad adinka u maqasheen ayaan u maqlay oo la leeyahay waa la isaaray. Ayada weliba qoraalkeeda markaan akhriyey way leedahay, waan ku arkay. Laakiin uma malaynayo qofka haddii uu yahay qof honesty oo doonaya dalkiisii inuu u shaqeeyo, wuxuu awoodaa qofka dembiga ka gelay direct inuu atago yiro, "Waryaa, get out, shaqo aadan lahayn maxaa shaqada ayadaa iska leh."
Ha. Aha.
Haddii shaqada iyada loo igmaday lagu pressure gareeyey, annaga relationship wada shaqeynaa naga dhexeysa wasaaradda maaliyadda iyo central bank. Central bank waa accountka dowladda ay leedahay, therefore waa meesha annaga aan toos ugu xirannahay. Annaga qudhiganaga waxaa naga dhexeey mucaamalo wanaagsan, weligeed wax cabashay noomaysan soo gudbin. Tan labaad, gebigeedba waxay joogtay 4 days, yani Axad oo xilka la wareegtay, Isniin iyo Talaado iyo Arbaca iyo Khamiis oy safartay, 4 maalmood qofka faylka ma kala garan karay inuu xafiiska fahmay iska daayo.
Haye. Adigu markii aad Dubay joogtay oo aad u waceysay ood la dhahayay ha timaado swift code-ka ama accountka laga furo Dubay, haddii aanay xilkii wareejinin oo aanay waxna tirsanin waxna la soconin, Inay akoon furtaaho sax ma ahayd?
De waa la magacaabo qofka. Haddii la magacaabo oo dekreeto madaxweyne ay ku soo baxdo, xaqay u leedahay, shaqadeeda way qabsanaysa, ama dibadda ha joogto ama gudaha ha joogto. Haddii markii qofkii magacaabid la siiyey oo digrii madaxweyne ay ku soo baxday, xaq bay u leedahay inay shaqada maamusho ayadaas.
Haye. Cige, su'aashaas bal ka waran, qofka isagoon xilkii la wareegin waa maaragtay bankigii iyo systemkiisii waxa meesha ka socda, waddankiina maaragtay aan tegin, shaqo kale ma qaban karaa bay kula tahay?
Horta anuu saan anuu maqlay de 3 bilood ku dhowaan, maogtahay, laba bilood iyo waxoogaa bay horta shaqada intii loo magacaabay iyo intii ku jirtay ay ahayd, maogtahay.
Haye.
Marka inta mari Xamar tegtana ma hubo, dee waxaa igo kolley wasiir ku-xigeenka ayaa igo og.
Haye.
Laakiin iyadu siday Yusuf sheegtay oo dad badan oo xitaa xoogaale iyo dad badan oo yaqaanin ay sheegeen, horta waxay ahayd meeshani lacag Soomaaliya baananka adduunka ku taalay in la soo ururiya ahayd
Haye.
oo lacaga deeqo dowladdii hore ka tagtay iyo lacaga dowladdii hore lahayd oo baananka meelo different places, Gulf waxaa ugu badnaa lacagta malaha, I think lacag taalay Gulf Arab Bank
Haye.
iyo lacago kale oo Europe iyo meelahaas yaallo frozen laga dhigay.
Haye. Oo la hakiyey.
Sheekada markay la dowladdu ay la gelaysay looyaro kuwa Maraykanka ku yaallo la yidhahdo Shulman Rogers,
Haye. Ha.
annagu aadanan ku ahaan xitaa waan isku daynay inaan dowladda la xidhiidhno oon idhaahno, moogtahay, annagaa idin qabanayna for free, ama xitaa looyrada aad raadsateen eed idinku u dirsateen shaqada baan la shaqaynaynaa.
Haye. Haye.
Oo in marka laakiin de wax war nagu soo celiyay waan weynay, moogtahay.
Haye.
Lacagahan markii la urinayay ee adduunyada laga raadinayay baa waxaa lagu heshiiyey in firmkaas looyaradaasina qaataan percentage markay lacagaha u soo celiyaan, isla markaana loo furo meel lagu rido oo dowladda Soomaaliya leedahay. Intaana sheekada isla gaadhinba, Yusur, waxa weeyaan markay tagtay Xamar waxay iyadu dareentay isla markiiba dad kale, maahan wasiir, iyadu may odhan wasiir baa cadaadis saaray ama wasiir ku-xigeen, iyadu waxay tihi dad kale oo madaxtooyada ka shaqeeya cadaadis saaray oo leh lacagta markaad waa inaad u furtaa account noocaas iyo noocaas iyo noocaas, oo wixii macnaha shaqadeedii ahayd baa iyada loo akhriyaya, loo yeedhinayaa, mogta.
Haye.
Marka iyadu taasay diiday iyadoo doonaysa inay protect garayso magaceeda.
Waa tahay, laakiin qoraalkan Reuter ku soo baxay oo Fawziyan ay ka jawaabtay, waxa uu odhanayay oo Fawziya ay tiri markii la yidhi uu cadaadis ayay ku saartay in akoon ku yaalla Dubai in ay furto, Fawziya way ka jawaabtay oo qoraaladeeda wuxuu ku soo baxeen wakaaladaha wararkana waa ku soo baxeen oo ay leedahay anigu wax cadaadisna ma saarin, keliya maadaama wasiir ku-xigeenka hadda ila fadhiya oo barnaamijka ila qeybgalaya Maxamed Xasan uu Dubay ku sugayey. Maxamed Xasan iyo iyaduna isbabay aqooninba oo xiriirna ma lahayn, iyadu maadaama ay proposalka iska lahayd ayaa waxaa timid in muxuu iyada loo maro oo la yidhaha balwac oo la hadalo, saasay horta sheegtay. Laakiin dhib male taasi. Laakiin waxaan rabaa inaan u gudbo Yusre arrinteeda, waa ku soo laaban doonaa. Sideedaba waxaa jira lacago badan oo waddamada Carabtu cash ay macnaha u bixiyaan, oo sida hadda sheega lacago badan ah, inta badanna tii Ciraaq akoonka waxaa laidinku xiray inaad akoon keentaan. Miyay jiraan lacago cash aad dowladda u soo qaado oo aan bangiga dhexe la soo marsiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maya waay horta jawaabta oo kooban.
Haye.
Lacaga kaashe waddanka way soo galaan, waa la keenaa.
Haye.
Talan Turkida oo kaleeto lacag kaashayna siisaa. Turkida markay lacagta kaashkana siiso, waxaa taga Central Bank, guddoomiyaha bangiga dhexe, waxaa taga wasiir ka mid ah wasaaradda maaliyadda ama wasiir ku-xigeenka ama wasiirka, waxaa taga xisaabiyaha guud, way wada saxiixaan. Dabeedna waan soo qaadnaa, Central Bank accountkiisa ayaan ku shubnaa. Hadhowna waxaa loo isticmaalaa sidii financial systemka dalka uu u samaysnaa ayaa expenditureka loo galaa, hay'addii lahayd ama hay'addii loogu talagalaa loo isticmaalaa. Lacag kaashe markaa way timaada, laakiin lacag kaashe oo bangiga dhexe la keeno aan la gaarsiinin oo dowlado keenaan ma jirto totally.
Waa tahay. Lacagahaas kaashka hadda warbixin soo baxday oo halkan ku qoran oo nin maaragtay la shaqayn jiray dhinaca wasaaradda maaliyadda oo ayaa wuxuu leeyahay 20 milyan oo lacag kaash ah oo dhinaca iyo waddankaasi Iiraan ka timid Bishii Juulaay 2013-kii laguma kaydinin Public Financial Institute, macnaha laguma kaydinin hay-adihii maaliyadda, laguma kaydinin lacagta noocaasa. Maadaama wasiirkii hore ee maaliyadda aad tahay, ku-xigeenkii maaliyadda aad tahay, ma la socotaa?
Wala horta aniga qofkana waan aqaana, horta ninka sheegay waa Fartaag.
Haye.
Waana akhriyey hataa noodka. Fartaag hadda kahor 78 milyan uu sheegay in dowladda Soomaaliya soo gashay waqtigii Farmaajo. Dabcan qofku waa inuu ka waantoobaa maalin kasta been uu sheegayo ummadda khalkhal la gelinayo. Eraana 28 milyan oo dollar dhiibtayna waa war aan base lahayn, runtii war jira ma ahan.
Haye.
Hadduu isaga ogsoon yahay, ha soo caddeeya, hasoo dadka usoo nashriyo siday ku timid iyo meesha ka timid.
Waa tahay, kolleyba warbixintaas baan arki karnaa, laakiin Cige, waa hal su-aalan ka hormarinayaa. Maxaa keenay haddii aan wax jirin lacag 1.8 billion oo Soomaaliya ay New Dealki loogu deeqay in la yiraahdo waa weliba wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha dibadda intay timid Brussels oo ay ku doodi maagtay lacagtaas mana la siiyo, sababta loo yiri meel la idinkugu soo diro iyo accountability system wax la yiraahdo nidaamkaasna ma lihidiin in la yiraahdo oo laga hor yimaado, maxaa keen?
Walahi aniga horta ma arkin wax document looga hor yimidna ma arkin. Xaqiiqatan warkaasna un si dee aan oo aan sharci ahayn banaanada oga maqmaqlaa. Dowlad waa jirtaa in lacagtan loo
Waxaa ku hadlay warkaasi ninka u qaabilsan Midowda Yurub horumarinta dhaqaalaha ayaa markay Brussels timid saa ku yiri, oo weliba yiri 50 milyan oo ayaan Somaliland iyo Puntlandba siinay, isagoo kasoo horjeeday in warkii maaragtay Fawziye Yuusuf. Marka arrintan lagu eedeynayo banki ama xisaabaad male dowladdu, macnaha xaggee ka socotaa?
Horta sax maaha. Wadanka financial institutionska dalka uu dhisan yahay, central bank uu dhisan yahay, swift codekiisana waa active oo adduunyada haddaba waan kula macaamilnaa. Wal
Yaa active gareeyay haddeertaan?
Already active no aha. Annaga hadda markii dowladda markii system financial system annaga markii oo aan furnay accountadan oo dhan wuu activate garaysmay.
Dubai kan laga
Lacag baa Brussels lacag ku jirtaa, waxay ku jirtaa account ku yaala wadanka la yiraahdo Turkiga ku taala.
Dubai maxaa laga rabay marka? Maxaa looga
Waxaa la rabay lacagaha Asia ka imanaya oo dhan iyo Carabaha ka imanaya inaan Dubai marsiino, lacagaha Yurub ka imanayana inay Brussels marto. Userna waa ku heshiinay programkaas.
In la marsi waayo.
Ah.
Ciga waa la Haya.
Okay, Hadda waan la socda, waan maqlayay. Waxaan yar baan ka odhan lahaa horta lacagahan sidii ku yimaadaan, anu saan ogahay kolley markaan de researchkayga sameeyey, Carabaha wixii ka yimaad, wax alla wixii Carab macal Iiraan ku dar, Carabahoo dhan waxaa jira lacago ay dowladaha ama kuwii kumeel gaarka ahaa ama kuwan hadda ay siiyaan, oy kuu siinayaan nooc min sooriyo oo kale ay kuleeyihiin. Qofka markuu qofku yimaad oo wasiir yimaad lacag bay u dhiibaan. Lacagtaas waxay noqon kartaa, hadda kahor waad ogeyd dowlad kumeel gaaryadii hore marbaa Sacuudiga waxay bixiyeen 20 milyan meelahaas. Lacagtii meelay martina la waayo, waa tii riboodyo badan baa laga qoray lacagtaas hadda ka hor. Lacagaha laakiin Yurub iyadu badanaa ma bixiso sooryana, lacagteedana hay-adahooday mariyaan ama waxay mariyaan, hadday wax kale xitaa waayaan waxay mariyaan hay-adaha bildhinada hoose ka qayb qaata ee dib u kobcinta wadanka, sida Oxfam iyo GTZ oo Jarmalku leeyahay. Kuwaasay mariyaan, maogtahay, hay-adaha yaryar ee maaragtay iyagu xitaa iyagu leeyihiin, Save Children, UNESCO, kuwaasay soo mariyaan lacagaha hadday meel kale marin waayaan. Lacagay Soomaaliya dowladda toos ugu siiyaanna ma jirto, way yar tahay. Dhowr wadan ba iyagu marka iyagu lacago bibixiyo, sida Norway iyo Turkiga iyo kuwaasina hadda waxay bilaabeen, hadda waxay doonayaan hadda kadib inay bilaabaan. Norway weligeed horta lacag ma siinin, laakiin waxay isku dayday inay ciidamadoo kale lacag u qorto. Lacaguhu marka dhowr hab oo kala duwan bay yimaadaan, laakiin dhibaatada waxa weeyaan innagii baahnayn ee dadka wax weydiisanaynay ee meel kasta intaan tegna lahayd waxna siiya, hala na caawiyo ee gacanta taaganaynay, haddana innagii baa lanaga shakisan yahay oo laleeyahay idinkii baa wax dhacaya, moogta, idinkii baa dadkiinii wixii laydinku dhiibay baad dhacaysiin, musuq maasuqaysiin, guryo ka dhisanaysiin. Marka inta riboodyo intaa leeg, ciiddaa leeg baa soo baxaya oo lagu eedeynayo Soomaali. Soomaalida oo dhanna waa isku mid, anuma kala saarayo, everywhere ay joogaan Soomaalida, wixii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga la odhan jiro o dhani. Corruptionku ha ku kala bato, laakiin corruptionku wuu jiraa. Nin walba wuxuu meesha u tagaa inuu madax u noqdo, waa inuu horta wax soo cunaa isagu iyo ka dhergaa isagu marka hore.
Waa tahay, waxaad ka warantaa bal Waxaad ka warantaa bal hadda waa tii wadanka Belgium markii New Deal bishii September 16-keedii sanadii, waxaan u malaynayaa 2013-kii inay ahayd baan jeclahay.
Cid ka fikiraysa.
New Dealkaas lacagtii lagu yaboohay, waa tii la yidhi guddi waa in la sameeyaa, macnaha beesha caalamka iyo weliba qeyb kamida dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya. Arrinkaasi xaggee ku dambeeya ayaad is leedahay?
I think maalin dhowd waa la bilaabay arrintaas. Maalin dhowd waad maqlaysay in lacagta maamulkeedii ay ka qayb gali doonaan hadda dowladda Soomaaliya oo guddoomiyaha guddiga oo Xuseen Cabdi Xalin waa kii qayb galay, wasiirka maaliyaddu, iyo wadamada deeq-bixiyayaasha. Waxaan jeedaa AMISOMna waxaa kaga jira malaha hal member oo hal xubin oo iyadana inay war u hayso meesha wax la marinayo. Marka maalin dhowd waa la bilaabay arrintaasaan filayo kolley wasiir ku-xigeenkuna dee isagaba la socda arrimahaasaan filayo.
Waxaa qayb ka ah safiirka Maraykanka, safiirka waddanka Britain ayaan u malaynayaa, soo ma?
Ha, iyo Turkiguna uu ku jiraa, Turkiga iyo AMISOM oo iyaguna xubin ka ah dowladda Soomaaliya. Wadamada kale oo xitaa waxaa ku jira iyaguna maaragtay EEC da qayb baa ka socota.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Bal haddii wasiirka xogeen adiga waxaan ku weydiin lahaa arrintay, wax badan baa laga hadlay, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay qaabka waxaan rabnaa horta guddigan hadda uu sheegayey ma jiryaa oo Xuseen Cabdi Xalane uu hadda horkacayo?
Waxaan rabaa inaan wax yar horta ka hormariyo. Walaalkeen waxaa xoogaa ka khaldan technically. Norway lacag way bixisaa.
Haye.
Norway budgetka Soomaaliya qeybay ku leedahay, budget supporting ay samaysaa.
Haye.
Ilaa iyo bishii Augustna way nala shaqaynayeen.
Haye.
Dabcan kamana imanin wax cabasho oo isleeyihiin waddankani laguma Why not?
Laakiin bangiga dhexe ma geeyaan lacagta soo waa bangiga ku shubaan?
Bangiga dhexe ku shubaan.
Haye. Nur
Systemka Dubai waxay soo martaa, Brussels ay soo martaa, Swift code-kanaga waa active, toosay annaga noogu timaadaa lacagta.
oo markaas aad mushaarka ku siisaan ciidamada iyo ya
Mushaarkan ku siinaa, haa. Ciidankan laguma siiya, shaqaalaha rayidka lagu siiya. Norway ciidan ma siisa.
hay haye.
Therefore ha ogaado horta in ay nala shaqeeyaan wadamada reer galbeedka qaar oo na trust gareeyey oo aaminay financial systemka dalka inuu yahay wax saxan. Dacaayadda banaanka laga samaynayo oo la leeyahay dowladda Soomaalida iyo dadkeeda lama aamini karo oo aad u buunbuuniyaan dadka Soomaalida, xaqiiqatan sax ma ahan. Maxaa yeelay annaga income-kana soo gala waa very limited. Dekada waa la yaqaanaa inta ka timaado, waxa ka yimaada direct bankiga ku dhacaan.
Haye. Haye.
Inland revenue-ga naga active maaha, si fiican uma shaqeeyo.
Haye.
Airportkana waxbaa nooga yimaada.
Haye.
Donoriskana lacag cash oo especially nimanka reer galbeedka ay bixiyaan, only Norway ka jirta wax lacag cash inta bixiso central bank ku shubto.
Aha.
Shaqaale kuweedaha jooga xataa iyada ay shaqaalaysatay oo wasaaradda maaliyadda la shaqeeyo.
Laakiin markii bankiga iyaga dad ay macnaha soo uma joogaan dad oo maaragta la socdaa?
Dad uma may dad uma joogaan, systemkay aamineen, waana nala shaqeeyaan.
Haye. Norway.
Ha, wal biometric system ay shaqaalahana ku shaqeeyaan.
Okay.
Qof kasta oo shaqaale Soomaaliya kaar uu leeyahay waa biometric.
Ha.
Qofka qof aan hayna lacagta ma qaadan, qof kastana accountkiisa loogu shubaa, wuu ka qaataa.
Oo qof walba account buu leeyahay.
Qof walba account uu leeyahay, direct asaa tagayo, mushaarkiisa ugu dhacayo, payrollkiisa markuu soo dhaco asaa qaadanaya, gacantiisa ku qaadanaya.
Marka xaggee marka cash machineka xagee ku yaalaa?
Cash machine de waxay tagayaan isbitaalada, waxay tagayaan cash machine wuxuu ku yaalaa kii derbiyada lagala baxay, weli ma aanan gaarin, laakiin waxay tagayaan central bank.
Haye. Central nin walba kaarkiisuu la tegaya.
Kaarkiisuu la tagaya, lacagtana waa la siinaya.
Waa tahay, meeqaad u malaynaysaa inay Norway ku deeqdo sanadkii?
Norway actually 30 million ay ku deeqday sanadkii, 30 milyan ay ku deeqday, 30 milyan ay ku deeqday, laakiin 20 iyo dhowr milyan ayaa budgetka ku jiro.
30,000 oo milyan ay ku deeqdo. Haye. Arrinta Turkigana, Turkiga bal ka waran, isaga meequu ku deeqaa?
Inta kale Turkiga at least lacag 4 milyan uu bixiyaa iyo dheeraad, 4,500,000 inuu bixiyaan malayn.
By cash bangigu ku shubaa, soo ma?
Banki ku shubaa.
Waa tahay, dekeda iyo airportkana iyada xisaab xir ma la sameysaa dowladdu?
Monthly aa jira, monthly.
Haye.
European Union iyo World Bank iyo IMF t toosay noola shaqeeyaan, way ogyihiin financial transaction annaga siduu u dhaca. Bil kastana waan soo xiraa finance systemka naga.
Waa tahay, laakiin dhibaatada meesha ka taagan waxay tahay mar haddii dowladihi aad leedahay weyna aaminin, haddana waddanka Soomaaliya hadda dhibaatada ugu badan ay tahay oo European Unionkii aysan lacagtii bangigii aysan ku aaminaynin, oo maaragtay macnaha warar badan baa soo baxaya. Maxaa keenaya waxyaabahan? Maxaa keenaya in caalamku uu hal mar qayla dhaamiyo oo yidhaahdo waddanka musuq maasuq baa ka jira?
With respect, brother, waxa weeye horta been fakatay run ma gaarto.
Haye.
Hadda 28 milyan aad sheegayseen oo qof uu leeyahay waa la lunsado, erana soo dhiibtay.
Ha
28 milyan wax qarsooma wax qarsooma maaha.
haye Hay, sax weye.
Soomada garanin, waa lacag caalamka o dhanna wuu ogyahay.
Haye. Haye.
$1 million oo Soomaaliya galaya, Maraykana ka warqaba, Ingiriiska ka warqaba.
Waa tahay. Cige, anoo ku fasixi doono, bal haddee maxaad su'aali lahayd adigu? Ilaan wax badan baad la socotaa oo aada og tahay.
Horta waxba ma su'aalay kolley, laakiin waxaan ku soo odhan lahaa Norway oo kalean in yar ka caddayn lahaa. Maogtay Norway, siduu saaxiibkay sheegay isaguba, lacagay dowladda central governmentka siisay ma jirta eh. Waxay samaysaa lacagta dad shaqaale ay siisaa, shaqaale kasta oo shilin ay siinaysana waa la rejistareeyey, kaadhar bay dadku leeyihiin. Iyagaana sheegay oo waxay yidhahdeen: "Annagu lacag ma siinayno dowladda centralka Soomaaliya, laakiin waxaan siinaynaa shaqaalaha." I think xataa tan ciidamada inay ka hadleen hadda ka hor, riboodii ay qoreen baan arkay, leeyihiin boliiskaan siinaynaa, ciidamada maaha, boliiska baan lacag siin doonaa.
Haye. Haye.
Waxaan odhan lahaa saaxiibkay, haddii horta far kasta lagugu soo taago lagu yidhaahdo dhibaataa jirta, waxa fiican inagu inaan ishagaajino, inaanu qiranno inay dhibaata jirto.
Haye.
Waayo waddan bilaa dawladda weyn Soomaaliya dhowr iyo 20 sano, system burburay, dib in loo soo kabto oo la soo dhisto. Qofka marka wax lagu eedeeyo, haddaad waa inaad eedaada qaadataa. Waxa weyan haddaad denial un ku jirto oo tidhahdin waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, dan dadku waxay ku arkayaan ninaan dhegelahayn dee, mogta, because wixii way cad yihiin.
Haye.
Laakiin waxa fiican in la yidhaahdo waxba naga khaldan yihiin, waa dawlad baaba'daan nahay, dib baan u soo kabanaynaa, waan soo dhismaynaa.
Haye.
The more aad adigu ay ku arkaan dadku inaad la shaqaynaysid, the more ay ku aaminaan.
Laakiin Ciga, aan markaa dhex galo, haddii aad tiri dowladda Norway shaqaalaha ayay siisaa, ma banki kale ayaa meesha uga furan oo ay lacagta ku keydsato?
Marka waxaan
Xaggee lacagta dhigataa iyadu?
May, lacagta waxay soo marisaa dawladda, laakiin waxay og tahay dad inay, for example, laba lacagood baa kala jira. Mid la leeyahay shaqaalaan siinay oo shaqaalihii intaas oo shaqaale ah ba u qoran oo mid walba kaadh ay u sameeyeen, kaadharkana iyagaa monitor gareeya, iyagaa la socda kaadharka dadka.
Haye. Haye.
Marka wax badan oo la lunsan kara halkaas kuma jirto. Maybe wax yar yar baa la lunsan karaa, dhowr qof oo kaadhar loo sameeyey.
Haye, igu jir khadka marka, igu jir bal halkaasaan wax ka su'aale.
Laakiin
Haye.
Bismillahi raxmaan, waxaad moodaa lawyerka waad mahadsan tahay, laakiin waxaa fiican qofka deniga wuu imanayaa haddii qofka waxaan jirin maalin kasta dusha laga saaro.
Haye. Haye.
Adiga tuug baa tahay maalin kasta haddii lagu yidhaa oodan ahayn, dee tuug mihi baad dhihi, waan ahay ma dhihi kartid.
Waa run.
Maxaa yeelay tuuganimadu waa crime, waa dembi, bini aadamnimadana aan ku wanaagsanaynin, wada noolaanshaha adduunkana aan ku wanaagsanayn.
Haye.
Dalka tuuga oo financial systemkiisa uu corrupted ka yahay lalama macaamili karo, waa sax. Waana ay waddankana last 23 years wuxuu ahaa waddan baaba'san oo systemkiisa dowliga oo dhanba uu baaba'san yahay.
Waa. Haye.
Caalamka aan hadda la macaamalaynana waa caalamka cayaarsiinaya dual track, Somaliland, Puntland, Soomaaliya.
Haye. Siyaasadda laba jeelaynta waxaa
Sida aan annaga wax u rabnana, dabcan annaga waxaan rabnaa unity system oo dal Soomaaliyeed oo wada jiro. Haddii democratic oo la noqonayo oo loo qaybsamayo federal system loo qaybsamayo, inay annaga naga timaado. Laakiin hadda haddii qolona dhinac laga kobciyo, qolo kale dhinac laga kobciyo, waxaa lumaya balancing systemkii dowliga ahaa.
Maxaa ula jeedaa laba dhinac loo kobciyo?
Waxaa hadda isaga wuxuu sheegay hadda ilaa 50 million in Somaliland iyo Puntland la siiyey.
Haye.
Aniga real ma hayo documentigaas ilaa hadda.
Haye.
In 50 milyan Somaliland iyo Puntland la siiyey ma hayo ilaa hadda.
Haye. Waa laakiin waxaa sheegay ninka dhinaca horumarinta dhaqaalaha u qaabilsan Midowda Yurub.
Waa suuragal, waa suuragal in hay'adahooda ay soo mariyeen, laakiin direct in lacag ayaga loo siiyey 50 million, I don't believe.
Riboodyadii xataa way soo baxeen, sooma aad arkin? Haye. Waa dhici kartaa, laakiin
loo kala qaybiyey, 50 million baa loo kala qaybiyey Somaliland iyo Puntland. I think midna waxaa la siiyey 23, midna 27.
ha
Iyada
Saasay sheekadu ahayd marka, laakiin ma saad sheegaysid maaha lacag dowladaha maamul goboleedya ama dowladaha Somaliland iyo Puntland la siiyey maahane, waa lacag loo mariyey hay'adaha developmentka ka shaqeeya ee EEC du ay maamusho, saasayna lacagta ku tagtay, laakiin waa la siiyey, lacagta way jirtaa.
qaabkee laakiin haye. Waa tahay, maadaama sidaa la sameeyey, dowladda dhexe iyadu ma waxay ka soo horjeedaa in bangiga, macnaha hay'adaha sidaas oo kale loogu soo mariyo? Iyadu waa ka soo horjeedaa miya dowladda dhexe?
Dowladda dhexe kama soo horjeedi karto.
Haye.
Maxaa yeele waxaan waa wax last 20 years soo shaqaynayay.
Haye.
Hay'adahan samafalka ee Nairobi fadhiya, Gargari fadhiya, waa wax ay muddo dheer ku soo shaqaysanayeen.
Haye.
Therefore wayna naga galaan badan yihiin oo markii lacaga Soomaaliya la siiyey ay maqlaan, dabcan way yaqaanaan siday proposalkooda markiiba ay u soo qadimaan, way yaqaanaan.
Ha u gudbisaa. Waa kartay.
50 million hadda Soomaali lama siinin, ayagaa la soo siiyey. Overhead costigoodana waxay noqonaysaa 70% and over.
Oo waxay u isticmaalayaan diyaarado iyo hoteele iyo miitino iyo waxaan sax ahayn. Wax dadka Soomaalida gaarayaba waxay noqonaya waxaan macno fara badan aan samaynaynin. Marka waxaasna wax dal wax tara ma aha. Dal waxaa tara wax foundation leh oo dadka dib ugu noqonayo.
Waa tahay. Hadda maxaad u malaynaysaa, maadaama aada hore igu sheegtay in lacag Ciraaq laga soo ahayd laga soo qaaday in akoon laidinku xujiyey, maxaad kala socotaa lacagtaasi? Akoonkii hadda swift codekii Dubay ma laga furay? Maxaad kala socotaa?
Dabcan hadda mas'uuliyaddii mas'uuliyiin kalaa magacaaban, wasiiraa jiro.
Haye.
Iyagaa yaqaan sida la mucaamalan, way la mucaamalayaan.
Waa gartay, oo xilligaagii intii
Aniga intaan soo gaaray lacag dalka ma ay soo gelin.
Waa tahay.
Jaamacadda Carabtii ku xiriirnayd.
Haye.
Jaamacadda Carabtana dabcan way nala shaqeeyeen qolada Ciraaqiyiinta runtii markii loo hadlayo.
Haye.
Weliba waxaan diidaynay in 17% ay qaataan.
Laakiin wasiir, lacagtan Sooriyada ah oo ama Dubay inta loo tago ama Qatar loo tago ama Sacuudiga loo tago, lacago badan oo noocaas ah oo mas'uuliyiinta dowladdu ay helaan sooma jirto?
Waxaas looyarkaan ka maqlay aniga, waxaasna waxaan evidence lahayn wax la sheega maaha.
Ma waxaa la rabaa in
Soria la yidhaha, Soria waa Carabta caan ku ah, laakiin
Aniga weligay ma arag, wax badan waan maray.
Ya.
Sooriyadii baa laba nooc ahoo, sooriyo yar qaar baa bixiya, qaarna sooriyo 20 milyan ay bixiyaan Carabta.
Haye.
Laakiin markay ku siinayaan waxay ugu talagalaan waddankaagi inaad geysid, waddankaagii wax ugu qabatid, maadaamaad eeg iyagu waxay ka duulayaan waxaad waa waddan Soomaaliya baaba'ay, waa masaakiin, tviyada adduunka laga arkaya Soomaaliya dadkii oo gaaja dishay. Marka waa waxbaa ku siinayaan, laakiin waxay rabaan waxaas inuu meel gaadho. Anyway, waxaan anigu ku soo koobi lahaa, Xasan, oon ku soo gunaanadi lahaa.
Ha.
Eedayntu siduu saaxiibkay sheegay horta waxa weeyaan eeduna way jirtaa. Eedana waxaa noo keenaya annaga dadka kale naga sii duwaya waxa weeyaan systemkii baa baaba'ay oo wixii recordingkii, transactionkii, wixii meel mari lahaa ee la caddayn lahaa baa laga yaabaa dadka meesha ka shaqeynaya inayna garanayn sidii loo samayn lahaa ama ayna xilba iska saaraynin ama mas'uuliyad iska saaraynin, because waddan dee bilaa dawladda 20 sanaan ahayn mogta. Taasaa naga sii macnaha corruptionka annaga teena uu xoog u sii yeelanayaa oo marka wax keen lagu idhaahdo systemka xaggeed marisay lacagtii aanad keeni karaynba mogtay, because dawlad la'aantii muddada dheerna haysatay.
Oo xisaab celinta xisaab celintii baan lahayn miya?
Tan uu sheegaya ee kale wadamadan, waxaan u jeedaa hay'adahan iyo in ka buuxa Nairobi, waa runtii hadda ka horna waataan anuu lahaa lacag kastoo Soomaaliya lagu deeqo kuwaas afka u dhigta, wax yar baa Soomaaliya soo gaadhay.
Haye.
Waxa haddii Soomaaliya marka ay fiicnaato oo dawladaheenu fiicnaadaan oo xisaab xidh ku fiicnaato oo xisaab celintu fiicnaato oo lagu aamino, kuwaasaa suuqa ka baxaya oo innaga lana aaminaya, innagana waxaa laga yaaba in hadhow markaa toos wax lanoo siiyo, iyaguna suuqa ka baxaan. Waxa iminka ugu badan ee eedeynta soo jeediyena waa kuwaas iyo hay'ado la shaqeeya oo UN-ta ka tirsan iyo EEC da ka tirsan ba always wax yaroo Soomaaliya markay ka dhacaanba iyagaa sii buunbuuniya, sii weyneeya, waxayna u buunbuuninayaan because iyagaa faa'iido ku qabay moogtahay.
Waa run.
Laakiin innaga doldoloolka inagu ila naga helaya inta badan. Taasaan ku soo gabagabay marka inagu inaan saxnaa innagaa baahan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Ciga. Dadka kalea nagala qayb geli doona insha Allahu, dadkana daawanaya barnaamijka wixii su'aalaha ay qabaan iyaga laftirkooda way soo weydiin karaan. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda oo isagu xilligii Yusra shaqaynayay, isla markaana wax badan kala socda, hore xataa wuxuu u ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda xilligii ra'iisul wasaare Farmaajo. Khadka koowaad ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Cabdi, London.
Haye, barnaamijka waa daawanaysaa. Haye, maxaad su'aalah, maxaa tala ah?
Aniga run ahaantii waxaa iga tala ah, waanu dhegeysanaya barnaamijka, waa run, laakiin taladayda waxaa fiican in international community-ga haddii ay wax ay doonayaan inay shacabka reer Soomaaliya ay wax u qabtaan. Soomaaliya waa wadan burburay, yes, laakiin inay ka caawiyaan xagga dhismaha daasdit. Anigu taasaan qabaa inay xoogga ay saaraan ee iskooda, haddii aysan aaminaynin shacabka reer Soomaaliya. Ani maba qababa in xataa mishaar iyo waxaas dowladda Soomaaliya la siiyo. Soomaaliya waxaan qabaa in laga taageero, hadday noqoto laamiyaal oo wadooyin ah, hadday noqoto iskuulaad, hadday noqoto ceelal. Waa ogey Soomaaliya waxay shacabkeena u baaba'ayeen, biyo la'aan bay u baaba'ayeen, hosbitaalada, waa waxyaalahaas muhiimka ah. Wixii kaleetana dowladda Soomaaliya inay iskeeda ay isku dibirto oo 15 milyan iska daa 40 milyan in la siiyo, 15 milyan oo zaa'id ah in la siiyo sanad.
Haye, waa tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, codkaaga adoo kor u qaadaya. Haye, maxaa su-aalood qabtaa iyo talaa?
Walaal, waan ku salaamayaa. Waxaan qabaa su-aalaan qabaa.
Haye, magacaagana ma noo sheegi kartaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Haye Cabdiraxmaan, su-aashaada haye, hor u gal.
Su-aashaan qabo waxay tahay oo aan rabaa inaan weydiiyo ninka meesha fadhiyo, wasiirka, waxaan rabaa inaan weydiiyo waa maxay waxa mar walba Soomaalida loogu eedeeyo madaxdeeda musuq maasuqa oo ay iskaga yacni ay u caddeyn laayihiin meesha ay taagan yihiin si dadka ay u aaminaan haddii ay run sheegayaan? Marka yani taas mar walba way soo noqotaa, Soomaaliya waa musuq maasuq, waa kana dadka waxooda waa la cunaa. Taas waxaan rabaa horta inaan weydiiyo wasiirka. Tan kalena waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego waa fikir. Mar walba waxaan ka hadalnaa qofaasaana heblaasaan tiri, qof madaxaha madaxweynaha saan yiri, wasiir baa saan yiri. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan waxaas waa ka daalnay aan ka hadalno Soomaalida maxaa yani xaggee meeshaan joogna ka aadna oo aan yani ka hadalno ama see loo dhisi karaa institution Soomaaliyeed ama see wadanka loo nabadeyn karaa. Marka mar walba waxaan ku mashquulnaa qof.
Waa tahay, Aad ba u mahadsan tahay, taladaada waa macnaha waan fahmay. Su-aashan horta marka ugu horeysa bal waxaad ka jawaabtaa uu leeyahay maxaa loogu eedeeyaa dowladda xubnaheeda sarsare iyo musuq maasuq?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkay Holan ka soo hadlayo, waad mahadsan tahay. Xaqiiqatan horta su-aashaasi jawaab sax ee kama dhiibi karahayo, maxaa yeelay waxa wax eedeynayo, waxa ay wax ku eedeynayaan sax uma arko. Maxaa yeelay qof ayaa wuxuu leeyahay 50 milyan, 20 milyan, 2 milyan, 5 milyan ayaa waxaa lunsaday dowladdii. Wax caddayn ahoo lacagta meel hebla ka timid oo saasayd oo saasayda la lunsadayna ma lahayo. Mostly waxaa sameeya hay-ada ku talagalay inuu systemka Soomaaliya uusan marna settle noqonin. Monitoring groupka ka mid ah waxay soo qoraan rabooro baseless oo meel ay ka keensadeen aadan garan. Mararka qaar markaa akhrisid aad la yaabtid qof bani aadan oo damiir leh waxaan ma qori karaya. Marka walaal, waxyaabahana lagu eedeeyo ama madaxda qaranka qaarkeed lagu eedeeyo waxay u badan yihiin wax oo aan sax ahayn oo xaqiiqatan aan ku fadhinin cadaalad, oo la leeyahay qofkani ha lagu ceebeeyo oo keliya. Maxaa yeele hadda waxaa noogu daraa account na lagu abuse garay, haddana lagu haystay. Soomaada garanin.
Waa tahay.
Abuse kama dhicin, aniga abuse ma sameynin, gabadhana ma arag. Markii dambena waxay ahayd mas-uuliyaddeeday ahayd, cid kale ma lahayn. Central Bank in external account uu sameeyo ayaday ahayd. Ilaa xad international community leeda waa la abuse gareeyey. Therefore ayada toonka noocaasi ma ayadaa iskale, ma waxa iskale nimanka Giriiri fadhiyey oo 20-ka sano financial systemka dalka o dhan gacanta ku hayay?
Girigiri waxaa waaye Nairobi ee Qaramada Midoobay.
Nairobi nimankii fadhiyey, nimankii fadhiyey miyaa iskale? Annaga waxaan ka xoroobi karnay.
Waa tahay, hal su-aalaan gashanaya. Gabadhii waa la gartay. Cabdisalaan guddoomiyihii hore ee bangiga imise bilood uu shaqeynaya?
Cabdisalaan xaqiiqatan waqti sanad aan dhamayn buu shaqaynhayay. Aniga ma garan karaa dee inta go-anayd.
Maxaa keenay in la casilo?
Wallaahi ma garan karayo, taasi waa private.
Soo xilka sooma adan joogin adigu?
Wax dembi oo Cabdisalaan hadda anaga aan ku eedaynay oo shaqada lagaga cayriyo aan aniga aan ogahay ma ay jirto isna.
Xilligaas soo xil ma aadan haynin?
Waan hay xilka, waan hay, nacam.
Haddaad tahay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda aad ahayd, sababta u ogaan weysa maxay tahay?
Horta bangiga dhexe, hay-adda bangiga dhexe la yidhahdo ma aha wax wasaaradda maaliyadda ay toos u xukunto. Central Bank waa independent. Soo maada garan?
Haye.
Magacaabideeda proposalka waxaa iskale prime ministerka. Soo maada garan?
Haye.
Wasiirka maaliyadda waa laga talageliyaa. Qofka kani markii CV-giisa lala akhriyo, go'aan qaadashada iyo go'aanka gaarideeda magacaabidiisana head of state-ka iskale. Therefore aniga ninkan wax lagu bedelay aniga ma garanayo.
Laakiin sow laba hadaloo iska soo horjeeda ma ahan? Bangiga dhexe waa madax bannaan yahay, iyo adiga maxaa keenay intaad Dubay tagto in gabadha aad tiraa waa kula saxiixayaa bangiga akoonkan la furayo oo swift codekan waa kula saxiixayaa inaad tira, maxaa keenay?
Accountka waxaa iskale Somali federal government.
Waa gartay.
Soomaada garanay?
Haye.
Proposalka annagaa iskale, because annaga waxaan u baahnayn lacagaha dibadda nooga imanay account aan leenahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay leedahay in la helo.
Hadda soo accountku soo ma ahan, soo bankiga kuma soo xaroon lahayn lacagtu?
Marka la aan ku dhameeyo accountkaas markii la furo, wasaaradda maaliyadda assignment letter ay gudbinaysaa.
Haye.
Waxay u gudbinaysaa central bank.
Haye.
Central bank saxiixayaashiisa isaga ayaa geynaya, waa la deposit garaynaya. Wasiirka maaliyadda deposit kama ahan accountka, waxaa deposit iska eh oo saxiixiisa uu meesha oolayaa guddoomiyaha bangiga iyo khasnajiga iyo another person oo kaleeto foreignka qaabilsan.
Waa tahay. Marka uu iscasilayo ama la casilayo, kaba soo qaadi karo guddoomiyaha bangiga dhexe, ma madaxweynaha toos ayaa u casilaya ama ra'iisul wasaaraha, mise waxaa loo baahan yahay wasaaradda maaliyaddu inay marka hore proposal keento shaqadiisii ninkan markay aragto, ayadu inay wasiirka maaliyadda oo kale ama adigoo kale ku-xigeen inaan intaad proposal keentaan ninkan shaqadiisii saan uma gudanin, oo ra'iisul wasaaraha kadibna golaha wasiirada la soo hordhigo, waxaase waxaa sababtaasaa lagu eedeeyey miyay tahay, mise warqad uun iska soo baxda iska tag in la yidhaah?
Horta is-casilaada kuma timaado shaqo xumo keliya.
Ma iscasilaad maahane, in la ceyriyaan ka wada anaa ka
Maya, qaabka xataa qaabka cayrinta shaqo xumo keliya kuma timaado.
Haye.
Qofkii isagaa cudur daaran karo, dhahay shaqada waa ka tegi karaa.
Haye, ma isagaa cudur daarta Cabdisalaam?
Maxaa soomaada garan actually aniga Cabdisalaan kayskiisa wax fara badan kama sheegi karayo.
Midaan kugu haysta waxa weeye hal arrin. Gabadhan Yusra waaba iscasishay, iyada waa la gartay. Cabdisalaan laba mid isma casilin, isaga wuxuu yihi anoo Nairobi jooga ayaa warqadda iscasilaadu iscasil la leeyahay ay ii timid. Miyay xaq buu leeyihiin golaha wasiirada in la soo hordhigo la yiraahdo qodobkaas oo qodobkaas oo qodobkaasaa lagu eedeyna, ood ogaataan weliba wasiiradii maaliyadda, wasaaraddii maaliyadda gaar ahaan inay xataa ogaato sababta ninkan lagu ceyrinayo?
Wayna ogaan kartaa, mana ogaan karto.
Haye.
Cabdisalaan waa qof, waa shakhsi, institution maaha ogoya, bangiga dhexe maaha, waa qof, waa head of central bank.
Haye. Haye. Way, laakiin waa guddoomiyihii gobol.
Maya, waa head of central bank, waa leeyahay immunitygiisa.
Haye. Haye.
Cabdisalaan personalitygiisa hadduu asaga goostay oo inuu shaqada ka tago, cidina kuma celinayso.
Haye.
Soomaada garanin.
Ma hadda kama tegin, isaga qoraaladii uu soo qoray uu soo gudbiyey waa la arkay.
Aniga
Markii wuxuu leeyahay isagaaba wuxuu kuleeyahaba warqad baa ii timid anigoo Nairobi joogu kuleeyahay marka.
Cabdisalaan maalintii aan u kala tirinaya xilka iima uusan sheegin wax caqabade oo pressure oo kaga yimid dowladda dhexe ama golaha wasiirada oga yimid ama prime ministerka oga yimid ama head of state oga yimid. Cabdisalaan wuxuu ii sheegay shaqada inuu asaga ka tagay.
Oo isagoo ka tegey.
Soomaada garan.
Waa tahay.
Aniga laakiin ma ogi si reasonka uu oga tagay.
Waa tahay. Bal khadka xiga ayaan eegi doonaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waa Aamina, waxaan ka soo hadlayaa Oslo, Norway.
Haye, haye, Aamino, haye, hore u gal barnaamijka, su'aal waxaa qabtid.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka, horta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haye.
Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxda dowladda, madaxweynaha ka soo bilow ilaa guddoomiyayaasha, miyaysan lahayn mishaaro u go-ane xaq u leeyihiin qaataan, mise qof walba wuxuu rabo iska qaataa?
Okay, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal aan maaragtay uu kaaga jawaabi doono. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Ibrahim baa la yidhahdaa, Norway aan ka soo wacaya.
Haye Ibrahim, haye.
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo wasiir ku-xigeenkii hore.
Haye.
Su'aashaan weydiinayo waxa weeye, adi maan ku sheega marka hore mise toos ayuu gudbinaysaa?
Toos isagoo weydiiyey, wuu ku maqlahayaay.
Su'aashaan weydiinayo waxa weeye, wasiir ku-xigeen, waad mahadsan tahay horta inaad meesha soo fadhiisato oo aad dadka su'aashiisa aad dhegaysato. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, horta ummad baahani yani mataqaana lacag ma dhowrato, oo lacag intii loo soo dhiibay qof baahan oo isbaa calooshiisu ay eber tahay, yani suu qof kale u sii gaarsiiya waa adag tahay. Dadkan ka shaqaynaya ama yani ma taqaannaa madax ha noqdeen ama yani madax hoose ha noqdeen ama mid sare ha noqdeen, mushaar u go-an oo qofkii ku filan isagoo baahidiisa marka hore qofka meel ma la saaraa, mise qofka waxaa la yidhahdaa war meeshan dhex dabaalo, waxaad ka qaadan kartana ka qaado, wixii yani ma taqaannaa kaasoo hadhana markaas duulduuli un baa la yidhahdaa. Waa ka baxay su'aasha.
Waxaan u malaynayaa inuu ula jeedo bankiga dhexe, inkastoo ka baxay Bal hadda gabadhii koowaad waa isku ag dhow yihiin.
Isku su'aal waay.
Haye, mar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalahii Norway iga soo wacay, waan idin salaamayaa. Horta meeshu fawdo ma ahan xaqiiqatan marka runta idin sheego.
Haye.
Meel fawdo oo qof kasta wuxuu doono jeebka iska gashan kara ma jirto. Hay'adaha waxay leeyihiin budget. Matalan waxaan horta idinkugu bilaabaya wasaaradda maaliyadda oo kale. Wasaaradda maaliyadda oo kaleeto budget ay leedahay. Budgetka asaga waa laba qaybood. Qayb waa running cost oo waxaa loogu talagalay serviceka wasaaradda in lagu qabto sida batroolka iyo stationeryga oo kaleeto. Qaybna waa salary, waa mushaarkii shaqaalaha ay qaadanayeen. Wasiirada waxay leeyihiin mushaar go-an oo aysan gudbi karaynin.
Wasiir ku-xigeenaduna waa leeyihiin.
Wasiir ku-xigeenadana waa leeyihiin, DG-gana waa leeyihiin, sidaasay u leeyihiin. Hay'adaha kaleeto dowlad sida xafiiska prime ministerka iyo madaxweynaha oo kaleetana budget ay leeyihiin, iyagana mushaar ay leeyihiin. Madaxweynaha mushaar uu leeyahay, prime ministerkana mushaar uu leeyahay, budgetkooduna ku jiraa.
Haye.
Xafiisyadoodana u maamulo, annaga ma maamulno. Wasaaradda maaliyadda korto wax alla waxaan maamulno oo cash ah, wasaarad kasta ayadaa warrantigeeda iskale, payment voucherkeeda ay soo gudbinaysaa. Markuu noo keena budgetka la dulgeynaya, waa laga jarayaa. Marka laga jaro xisaabaadka guuda loo gudbin, xisaabaadka guud auditor generalka u gudbin, auditor generalkana waxaa loo gudbinaya central bank, sidaasay ku qaadanaya. Ma jirto wax fawdo eh sida aad moodaysin, dalka wuu ka sarreeyaa. Dadkan ummi ma oo caamo ma wadaha.
Waa tahay. Wasaaradaha hadda ka hor in ay run tahay kollaba inay beenta adaa sheegaya. Hadda ka hor waxaan maqlayay nin diblomaasi oo odhanaya wasaaradda maaliyaddu 4 milyan bay siisay wasaaradda arrimaha dibadda oo aan la ogeyn meel ay martay oo safaaradaha ka shaqeyn jiray. Marka ma sanadkiiba ma 4 milyan iyo waxyaabo noocaas lamida miyaa wasaaradaha la siiyaa? Qaabkee lacagta loo siiyaa? Bilbil miyaa loo siiyaa? Sanad sanad miyaa loo siiyaa? Bal taa ka waran.
Bismillah, horta aad baan kaaga mahad celinaya inaad arrintaas i weydiisid, maxaa yeelay mar horaa suuqa la geliyey budgetka.
Haye.
Waxaan rabaa dadka inaan wax yar aan ka fahamsiiyo. Budgetka waa laba nooc. Mid waa estimated budget aa la yihahdaa, waa budget mala awaal eh.
Haye. Haye.
Midna actual budget aa la yihahdaa, waa budgetka dhabta eh. Qofka financialka mas'uuliyaddeeda hayo waxaa laga rabaa inuu kaas mala awaalka e gaaro.
Haye.
Waxaa laga yaabaa wasaaradda arrimaha dibadda oo kaleeto budgetkeeda markii la diyaariyo in safaaradaha loo qoondeeyo lacag 1 milyan, 2 milyan in loo qoondeeyo, laakiin waa estimated, sax ma ahan.
Haye. Haye. Haye.
Kii dhabta ahaa ma ahan.
Ma aha. Haye.
Kan actualka waa midka aan haysana oo waxa accountkanaga ku jira ayay wasaaradda maaliyadda u qaybisaa wasaaradaha.
Haye. Ha. Haye.
Therefore waxaan maalin dhaweyd waan maqlay in lagu eedeeyey wasaaradda even xataa arrimaha dibadda lagu eedeeyey 4 milyan.
Arrimaha dibadda.
Yaa akhi, waxaas waxba kama jiraan. Soomaalida garan wax jira ma ahanba.
Lacagtaasu maba aysan arkin.
Wax 4 milyan oo wasaaradda ay qaadatay ma jirto. Wasaaradaha markii budgetkooda la diyaariyo, waxna mushaarkooda ay u qaataan, waxna safaaradaha loo soo diraa.
Haye.
Lacagta safaaradaha loo midii loogu talagalay xataa ma gaarsiin karno.
Haye.
Waxaa laga yaabaa safaaraddan inay u baahan tahay $10,000 ama $20,000 bishii. Waxaa laga yaabaa $5,000 ama $10,000 in loo helo, sidaas loogu soo gudbiyey.
Mushaarka madaxdu lama sheegi kara miya cadadkooda inta uu yahay?
Publicly waa ninkii doonaya budgetka ha fiiriyo.
Haye.
Budgetka Soomaaliya wax oo qarsoon maaha, website-ka wasaaradda maaliyadda ku jira.
Haye. Haye.
Madaxweynaha mushaarkiisa arkaysa.
Maxaa hadda u diidantaa wuxuu hadday public yihiin inaad adigu sheegto?
May, laakiin maadaama wixii ay ku jiraan numberka kor kama xasuusta aniga, soomaada garani, laakiin budgetku ku jiraa.
Haye.
Hadda haddaad geshid website-ka wasaaradda maaliyadda, waxaad xafiiska madaxweynaha haddaad ku bilowdo, asaa kuu soo baxay.
Waa tahay. Marka maadaama bangiga dhexeena hadda uu madax bannaan yahay oo aad tiri waa madax bannaan yahay, yaa awood u leh inuu bangiga dhexe lacagta inay ka soo bixiyaan inuu amarka bixiyo? Waa guddoomiyaha bangiga waan ogahay, laakiin wasaaradda maaliyaddu lug intee leeg bay ku yeelan kartaa?
Wasaaradda maaliyadda keligeed ma, bangiga dhexe horta kow isagaan raba shaqadu qabtay inaan idin sharxa.
Haye.
Bangiga dhexe waa accountka dowladda.
Haye.
Dhowr shaquu qabtaa.
Haye.
Midda ugu horeysa oo uu qabto hadda dalka kama jirto waa inuu sameeyo currency-ga dalka, ama note ha ahaado ama coins ha ahaado.
Haye. Haye. Haye.
Tan labaad waa inuu ilaaliyaa inflation systemka dalka, lacagta circulationka oo suuqa ku jirto inuu monitor gareeyo, asaga iyo wasaaradda maaliyadda.
Haye. Ha, in sax waay.
Hay'adaha dowladdana account u yahay. Cid private oo account ka furan kartana ma ay jirto. Caalamka iyo baananka adduunkana wuu isku xiraa, World Bank iyo IMF t international institution, financial institution, asaga ayaa nagu xira.
Waa gartay. Hadda intaasoo qodob wax uu ka qabtay miyay jirta intii uu dhisnaa?
Central maxaa rabaa? Intaasoo dhan yaa qab lacag ma uu sameeyo oo hadda lacag dalka ma taalo, laakiin waa compulsory bangiga dhexe inuu sameeyo lacag.
Haye. Ma lacagahan wareegga lacagahoo kale inay lacagtan sicir bara timid inay timid miyuu qabtaa waxaas?
Way jirta, way jirta, way jirta. Maxaa dhacay? Waa dhaweyd waxaan ogsoonahay sicir barar xun Lacagta doolarka aad u dhacday, dhulka hoos u gashay, shilinka Soomaaliga aad u xoogoobay. Waxaana soo gashay lacago fara badan oo ka kala yimid dhowr dal. Lacagta noogu badan waxay ka timid waddanka Kenya.
Haye.
Waddanka Kenya markay ka timid oo waddanka Kenya markay doorashadii dhaweyd, waddanka Kenya waxaa ka dhacay cabsi.
Aha. Mm.
Therefore dadka ganacsatada oo Soomaalida asalkoodii ahaa lacagihii way la soo baxeen. Markay la soo baxeen, Soomaaliya soo geliyeen. The only sector ay wax gashan kareen dadka wuxuu ahaa dhulka iyo dhismayaasha.
Ha. Ha.
Dhulkii aa cirka isku shareeray, meeshii 250,000 iyo 60,000 u ahaa uu 300, 400,000 uu ka bilaabay.
Ah. Haye.
Waxaa dhulka galay doolarkii.
Haye. Waxaan rabaa anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, laba qofood oo kalena waa siinayaa, waqtigii wax yar baa nooga haray. Adigoo soo koobaya, dhaliil ilaa hadda ma sheegaysid.
Okay.
Wax khaldan soo ma jiraan? Ilaan mogtahay caalamku waa qaylinaya, dhibaata, corruption, musuq maasuq, lacaga la lunsaday, waxyaabo badan baa jiray.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan waa sax lama oran karee, dhaliil maxaad sheegi lahayd?
Waa gartay. Xasan, aad baad horta u mahadsan tahay.
Haye. Haye.
Waxa anaga nalagu accuse gareeyey waa waxaan u baahanay inaan tan lawyer qabsano, ciddii sheegtay ay meel u sheegto.
Haye.
Waa xaqiiqadan kuu sheegay musanta.
Waar waar.
Waxa noocaasena inaan dusha saarano dee waa mas'uuliyad xumo.
Haye.
Xaqiiqada markaan kuu sheego.
Weli ma qabsateen lawyer dowladdu?
Soomaada garan, of course waa in lawyer loo qabsadaa casekan oo kaleeto.
Haye.
Haddaanan lawyer caalamiga loo qabsanin, dee maalin kasta been baa lagaa sheegi. Qolada tan monitoring groupka iyagoon dalka imanin, iyagoon ogeyn financial systemkanaga, iyagoona weligood arkin budgetkanaga, ee waxay doonaan qoraan.
Haye. Haye.
Meeluu iska tagaa, nowdu qaataa, dabeedna wuu qoraa, reportku ka diyaarsadaa. Reportka xataa waa standard meeluu ugu jiraa, wax la soo diyaariyaba ma aha, nambaruu ka kala babedelaa uu geliyaa.
Ah.
Annaga markaa taa iyada inaan mas'uuliyaddeedii qaadano oon dhahan waxaasaa saxa, sax maya.
Waayahay, laba qofood ayaan ku soo gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waa hooyo Soomaaliyeed ii gaabe.
Haye, haye, maxaad su'aali lahayd wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda maaliyadda oo aan nasiib u helnay inaanu wax badan ka weydiino arrintii Yusra isu casishay iyo arrimo badan? Haye.
Waa mahadsantihiin horta, waa idin salaamaya 14-kii boqolka, ma garata.
Haye. Salaam.
Idinka maxay tahay idaacadda iyo weri tafaftiraha iyo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii horeba aad baan idin salaamaya.
Haye.
Horta laba arrimood ayaan rabaa inaan su'aalo wasiir ku-xigeenka.
Haye.
Waa marka koowaad, horta waxaan rabaa in aan su'aalo maadaama uu dalka joogay, halna aan ka xumahay inta la tago wasiir, waxaan ka xumay dib baan u dhiganaya, laakiin waxaan su'aal lahaa, wuxuu sheegay wasiirku in dadka mushaarkiisu kala cad yihiin oo qolaba mushaar ay cad ay qaadato.
Haye.
Dadka intaa leeg mushaarkiisu markay kala cad yihiin, ninba in halula ekaato oo ay qaataan mushaarka meesha muhiimkaa loo rabo oo ciidamada iyo maxay too askarta amniga mushaarkeedu macad yahay oo meel masaaran yahay. Markaan leeyahay macad yahay, $100 iyo maahine, ninkan shibilka ah oo tartiibta u jooga haddii lacag fiican la siiyo, ma taqaannaa midka xabadda isku dhigaya oo amniga u taagani muxuu lacag ku waayay? Taas waa kelmadda aan su'aalayo wasiir ku-xigeenka.
Haye.
Ko wasiirada kaleetana aan inay maqlaan rabo waa labo. Midda kaleetana waxaan odhan lahaa qolyahan dibadda ka hadla oo aniga hadda hadlayaa ka mid yahay oo weriyayaasha maxay too wararka tabiyahay ka mid yihiin, annaka gartay in meesha dhibaato badani ka jirto waan ognahay, fool ceebo badani ka jiraan, laakiin annaku inaan ceebta ifinno oo buunbuunino oo mala awaalno ma waxbay dalka u kordhinaysaa mise waxbay ka bi'inaysaa? Taasina waa su'aal weriyaha aan ka rabo oo su'aal.
Haye. Sax.
Midda kale waxaan leeyahay dadkeena qurba joogta, hadda waxaan maqlay laba qof oo Norway ka soo hadasho yidhi ma layska qaataa meesha, ma la dabaalanaya meesha? Aniga waxaan aan garan karaa dabaal baad sheegtay wuxuu inay sakaraad yihiin. See marka qof Soomaaliya maanta uu u mareeya wax la iska qaadanayo, faraqa la iskaga shubanayo, ha jirto corruption iyo waxyaalaha maxay tahay wixii Soomaaliya oo qaran ay ku burburtay oo haddana ay sii liidato, intaasiba ha jireen. Waxaan odhan lahaa dadkeena qurba joogtahay sideeda dalka waxaan fidno ahayn ma u kordhinaynaa annagu? Waxaan fidno iyo inaan been iyo barabagaando abaabulno oo wixii jira aan sii badino, waxaan jirinna samayno, waxaan ahayn ma u kordhinaynaa? Weligay dhagahayga kama maqal qof qurba joogooda waxaanan ku deeqaya, waxaanan bixinaya, waxaanan kordhinaya ama ra'yi fiican jeedinaya.
Aad baad maama u mahadsanta maama ma Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Hal qof oo kale ayaan siinaynaa, oo soo koobaan leenahay qofkaas. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Aniga Mulax Beelaa la yidhaha walaal.
Haye, telefishinka iska gaabi. Haye, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Bristol.
Magaalada?
Waa magaalada Bristol.
Haye, Bristol. Haye, hore u gal barnaamijka.
Ha walaal, waxa weeye waxaan idiin sheegayaa beri baa nin Addis jooga ayaa saddex miskiin oo dawrsanaya wuxuu siiyey 50 bir.
Haye.
Dabeedna soo sariftuu yidho qaybsada.
Haye.
Nimankii intaanay 50kii bir qaadan ayay islaayeen oo ninkiiba aanay gacantiisa kala wareegin.
Haye.
Dabeetna arrinkaas wuxuu sheegayaa lacagteeni Nairobi weyno ka soo wareegtay, inakiibaa si aynu u qaybsano garan weynay.
Haye.
Ya.
Haye, telefishinkana iska gaabi, telefishinka iska gaabi.
Waa iska gaabi.
Haye.
Intaasaan ku darayaa in adeer wixii inaka laynu ku talagalay ama inaku aynu lahayn haddaynu qaybsan kari weyno, dee cid kalena inooma qaybin karto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, bal.
Wallahi bismillahi raxmaan, hooyo Soomaaliyeed aad baan u mahadsantahay, baaraka Allahu fiika. Waan dareemi karayaa xanuunka oo wadaniyadda oo ku haya. Qurba joogtana waa run, contributionkooda waa dacaayad, ma wada dhihi karaya, laakiin way leeyihiin. Dalkaasi annagu naga burburay, waxaadna moodaa gacmaha iyagaan ku burburinay, inta dambena inaan afkanaga ku burburinay sax ma aha.
Tan ciidankana?
Midda ciidanka waa xanuunka hooyahaya, waa sax, wuu jiraa.
Haye.
Yani ciidamada dalkani wuxuu ka burburay ciidankiisaa burburay marka hore.
Haye.
Ilaa ciidankiisa uu soo dhismana dalkan lugihiisu ma ku istaagayo.
Haye.
Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed dowladdii dhexe oo jirto ayuu burburay.
Taa kama aana hadlin laakiin.
Kaadi Sheekh Bare, aan dhamaystir siiye.
Haye. Haye. Haye.
Wax kasta baysay leeyihiin, bogsoonta.
Haye.
Haddii aad doonaysid bay biniyada kumiyada la siiyo ma ku filan yihin mise kuma filna? Kuma filna askariga waxa la siiyo.
Haye.
Soomaada garanin.
Haye.
Askariga Soomaaliga oo dhiiggiisii huray oo ilmihiisii agoontoobayaan oo dhaawacmaya, waxa mushaar ahaan loo siiyo kuma filna.
Laakiin wasaaraddii iyo xildhibaanadii baarlamaanku waxaa laga yaabaa 2,000-2,000 oo dollar iyo 3,000-3,000 oo dollar iyo inay qaataan.
Numberka dadeed lacagi markaa qaybinaysid, ratioga systemka ratioga markaa ku qaybinaysid, mar kasta oo uu numberka bato waxaa yaraanaya Cadadka la bixinaya yaraanaya.
Haye. Cadadka la bixinayo.
Ciidanka ma aha raashin keliya waxa la siiyo.
Haye.
Ciidanka rasaasaa gasho, hubaa galo, shidaalaa galo.
Haye. Haye. Haye.
Waa costi ka badan costiga askariga gala.
Haye.
Yani kharashka askariga gala jirkiisa gaaraya ama calooshiisa gaaraya mid 10 jeer ka badan oo kale ayaa garab socda.
Haye.
Dowlad settle hana askari feed garayn karta.
Haye.
Ee bini aadam wax uu jeebkiisa kaa siiyey askariga ma caawin karayso.
Aha. Waa gartay.
Waan qabaa in askarta mudnaanta koowaad la siiyo. Haddii aan la siinina weligeed sidaan hadda u dhutinayna ayaan u dhutinaynaa. Waxa askarta la siiyo kuma filo.
Haye.
Kharash ka badanna waa loo heli karaa. Hadda ani kuma dhihi karaa ilaa uu dalkan settle noqdo, ilaa dalkan dadkiisa dibadda jiro ay responsibility qayb ka qaataan oo contribution yeeshaan.
Haye.
Waana ka baxay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa fursadda qaaliga ah oo uu siiyey telefishinka Somali Channel Maxamed Xasan Aadan, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii Saacid, oo runtii wax badan caawa kaga hadlay arrimo badan. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaanu raadinay Yusra Abraar, guddoomiyihii bangiga dhexe, ilaa shalay ilaa xalay ilaa iyo maaragtay maantaba waynu raadinay. Khadka telefonka aad baan ugu raadinay, laakiin waa noo suurtogeli weysay inaanu khadka telefonka ku helno. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo u mahad celinayaa abukate ama qareenka Maxamed Cige oo isaguna ka qayb qaatay barnaamijka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu macnaha u dhihi lahaa wasiirka mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad arrintan inaad ka hadasho, weliba si dhiiranaan aad uga hadasho, aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka daawadayaal, farsamo yaqaanadu caawa waxay ahaayeen Cabdisamed iyo weliba Maxamed Yare. Waxaan runtii leeyahay cid kasta oo barnaamijkan dooneysa inay dib u daalacato ama uu dhaafay, waxaad naga daalacan kartaan website-ka www.xogtanews.com, waa xogtanews.com ama dhacdooyinka.com, waa aad ka daalacan kartaan barnaamijkan. Waxaad kaloo ka daalacan kartaan youtube.com, /Somali Channel, isagana waad ka daalacan kartaan. Daawadayaal, cid allaale iyo ciddii barnaamijkan dhaliil iyo wanaag kusoo kordhinaysa ha noogu soo qorto info@somalichannel.tv ama ciwaanka shaashadda idinkaga muuqda. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Xasan Cadde ah oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.